Hosbitaalka guud ee degmada Dhahar ayaa muddooyinkii dambe soo kordhinayay adeegyo kala duwan, waana cusbitaalku qaabilayay bukaano kala duwan kuwaas oo uga imaanaya degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka. Cusbitaalka ayaa lagu soo kordhiyey qeybo cusub, iyadoona ay ka howlgalaaneen dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka neerfaha iyo xanuunada guud, dhakhtarka qaliimada burooyinka sanka iyo baawasiirka. Doctor Faadumo Daahir oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka guud ee degmada, gaar ahaan qalimada hooyada uurka leh, ayaa TV-ga SBC uga warbixisay bukaanada ay qaabilaan iyo guud ahaan adeega cusbitaalka.
Magacayga waa Faadumo Daahir Muuse, ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan kusoo qaatay sanadkii shaqada ama qeybta tababarkayga qeybta qalliinka hooyooyinka iyo qeybaha kala duwan wadanka Uganda, gaar ahaan isbitaalka Mbale Regional Referral Hospital. Waxaan imid magaalada Dhahar oo ka shaqo galay isbitaalka guud ee magaalada Dhahar 1st March, bish saddexaad kowdeedii. Waxaana gaar ahaan ka shaqeeyaa qeybta maternity-ga ama xanuunada hooyooyinka, oo maxaa loo yaqaanaa xanuunadaas oo kala duwan oo kuugu imaaneyso hooyadu, iyo qeybta qalliinka. Barnaamijkan oo aan ka shaqeynayo waxaa la dhahaa CEmONC. Waxa uu qaabilsan yahay in hooyadii xanuunsanaydna loo shaqeynayo, hadday qalliin ay noqotona loogu sameynayo, taasoo ay caqabad ka jirtay magaalada, oo markii hore magaaladu qeyb qalliin marbaa laba kiis hore lagu qalay oo aniga iga horeeyey, kadibna waa istaagay. Alxamdulilah, hadda intaa joogay adugu waqti ku dhow 3 bilood, bishii afraadba hadda ii socota, waxaan arkay cases kala duwan. Qeybta cesarean sectionka oo hadda biyihii ugu dambeysay aada noogu shaqeynaysay, waxaan hadda ku sameeyey afar qalliin, afar hooyo. Alxamdulilah, afartiiba way nabad qabaan, ayada iyo iyaga iyo ilmahoodiiba aada bay u fiican yihiin. Caseska ugu badan oo ii imaanayay oo maxaa loo yaqaana aan qaabilayay hooyooyin waxa waaye inta badan hooyo dhiigkar leh oo xaaladeedu xaalad ay maraysa iyada iyo ilmihiiba in la kala badbaadiyo, hooyo ilmihii kasoo dilmay oo laga yaabo in laga keenay meel aada u fog oo baadiye oo kale ah, hooyooyin maxaa loo yaqaanaa laga yaabo in laga yaabo dhowr bilood oo dhowr maalmood oo kale inay foolanaysay, oo maxaa loo u baahan in iyadii ilmihii la kala badbaadiyo, ama xaalad taagan inay qalliin oo noqoto. Baahiyahaasoo dhan baa ka jiray magaalada iyo deegaamada ku hareereysan. Qeybta qalliinka oo kale waa qeyb dhammaystiran. Waxaa iskala shaqeynaa dhakhaatiir kala duwan, dhakhtarkii suuxiyaha, scrub nurse-igii, assistantigii, shaqaale dhammaystiran. Waana qeyb qalab ahaan u diyaarsan qalliinka hooyada lagu kala badbaadinaya iyada iyo ilmaheeda. Magaalada wacyigeedu oo inaad joogo oo hooyooyinku inta badan markay uurka leeyihiin xaalad walba oo la soo darista ay ii imaadaan oo aan xaaladooda fiiriyo. Hooyada uur kale oo kale waxay u baahan tahay dhowr jeer in dhakhtarka ay u timaado oo xaaladeeda checking lagu sameeyo. Marka magaaladu way ku wacyigashan tahay iyo meelooyin u dhow. Hadda kiisas badan hadda Ceel Daahir oo kale, kiisas maxaa la tuulooyinka u dhow baadiyaha waa arkaa oo inta badan waa qaabilaa. Haa, caqabado way jireen oo maxaa loo yaqaanaa waxyaabihii aan la kulmay waxaa ka mid ahayd oo kale caseska qaarkood oo maxaa loo yaqaanaa lagu keenayo qofkii oo ku jira xaalad adag, oo markii hore laga yaabo hooyadii ama baadiye laga keenay oo xaaladii maarag ugu dambeysay ku jirta oo kale in lagu keeno, oo qaarkood iyadoo ilmihii oo kale xaalad xun ku jiro. Marka caqabadahaas oo kale waa la kulanay, laakiin alxamdulilah inta ugu badan Ilaahay waa noo fududeeyey. Marka
Magacayga waa Robo Faarax Maxamuud. Waxaa ka imaaday Ceeldaahir. Anoo hafuranaya ka imaaday, kadibna waxaa imaaday cusbitaalka magaalada Dhahar, kadibna qalliin baa lagu sameeyey. Haddana ilmahayga caafimaad qabnaa.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.